إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن رسوله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة وكل بدعة ضلالة، عادني الله منها وإياكم. Waxaan ka bilaabaynaa baabka 428, baabka 428, xadiiska 944. Baabu qiyaami arajuli liakhiih, kicidda uu kaco walaalkii wixii kusoo arooray, qof ma loo kici karaa? Qaala xadasanaa Cabdullahi bnu Sacd qaala xadasanaa Lays ibnu Saciid, Lays ibnu Sacde qaala xadasanii Cuqayl can Abi Shihaab Maxamed Shihaab Uddiin Suhrawi qaala akhbaranii Cabdiraxmaan ibnu Cabdillahi ibnu Kacb ibni Malik waa kow can Cabdillaahi ibnu Kacab wa kaana qaacidan, wa kaana qaa'id buu ahaa ninkani Kacab buu ahaa. Kacb ibni Malik waa saxaabigii jaliilka ahaa ee Qur-aanka cala halaasati aladiina khulifa ay kusoo degtay. Marka ninka la yidhaahdo Cabdillaahi ibnu Kacab wuxuu qaa'id u ahaa markuu indhabeelay aabihii Kacab ibnu Malik. Wa kaana qaa'idu Kacab oo min baniihi xiina camiya, markuu Kacab ibnu Malik indhabeelay. Qaala wuxuu yidhi ka maqlay Kacab ibnu Malik oo aabbahaya yuxadis isagoo ka warramaya xiina takhallafa, wakhtigii uu can rasuulillaahi sala allah alay slam, rasuulka uu ka hadhay markii ciidankii Tabuuk uu nebigu aaday, fii qaswati Tabuuk, Tabuuk markuu nebiga ka hadhay Kacab ibnu Maalik, oo fataaba allaahu, alla uu ka toobad aqbalay calayhi Kacab ibnu Maalik 50 habeen kadib, oo wa aadana uu ogeysiiyey rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay sala allahu alay wasalame, bitowbati illaahi, Ilaahay toobadiisii uu ogeysiiyey calaynaa, yani guudkayaga alle uu naga toobada qalay, xiina wakhtigii sallaa uu tukaday salaata alfajari, salaada subax markuu nebigu tukaday Qur-aanka lagu soo dejiyey ee uuna ogeysiiyey toobadayadii ayaa fatalaqaanii, waxaa ila kulmay buu yidhi saxaabigan Kacb bni Maalik, hee annaasu dadkiibaa ila kulmay fawjan fawja, iyagoo koox kooxahoo yuhaninuunii maaratay, yani yuhaninuunii, iyagoo i tahniyadeynaya bitowbati, toobadda Ilaahayga aqbalay iyagoo igu tahniyadeynaya baa dadkii iyagoo wafuuda qayb qayb ila kulmeenoo yaquuluuna iyagoo leh lituhniuka, yani maratay hakuu maratay yani hakuu hambalyeyso ama maxaan ku dhaha tahniyad iyo farxad iyo maratay hakugu soo dhoweyso towbatullaahi, Ilaahay towbadiisa calayka, alle uu kaa taasi hakuu tahniyadeyso. Xataa iyo dakhaltu aan galay masjidkii aan galay rasuulka sala allah alay slam, waa masjidkii Madiine. Fa idaa birasuulillaahi, waa rasuulkii Ilaahay oo sala allahu calayhi wacala alihi wasaxbi wasalam, xawlahu ay joogaan hareerihiisa annaasu dadkii ayaan u soo galay, oo faqaama waa istaagay, waxaa ii soo istaagay Dalxatu ibnu Cubaydillaahi, Dalxa ibnu Cubaydillaahi waa saxaabigii casharatulmubashiriinta ka mid ahayd ee maaratay Abubakar ay ilmaadeerka maaratay ruma ahaayeen. Dalxa ibnu Cubaydillaahi oo yuharwilu iisoo degdegaayo soo cararaya xataa iyo saafaxanii uu ii salaamay oo wahana'anii maaratay uu ii tahniideeyey. Yani Dalxa ibnu Cubaydillaah ayaa iisoo kacay buuhi nimankii muhaajiriinta ahaa. Inta kale dadka soo dhaweynaya ansaar bay ahaayeen. Wallaahi buu yidhi Kacab ibnu Maalik, ma qaama iima kicin ilaya xaggayga rajulu nin oo min almuhaajiriina muhaajiriinti hayra aan isaga ahayn. Anaa waxaad maalin samaysaa taarikh weyn bay leeyihin, soo maartid? Nimankii muhaajiriintoo dhan wuxuu nin kacay ma jiro, laakiin yay kacay? Dalxa ibnu Cubaydillaah buu ihi. Laa ansaaha ilaawi maayo, laa ansaa ilaawi maayo, haa arrintaa ilaawi maayo, lidalxata Dalxa uu ii sameeyey weligii ilaawi maayo. Waayahay, marka xadiiskan wuxuu daliilu yahay qof walaalkaaya ma loo kici karaa? Dee hadda farxaddan wuu kacay, haa waxay ku xidhantahay ma weyneynba oo ma laba qofoo kala sarreeya oo ma ninkan waa sheekh, ninkani ma ujeedada hadday litacdiim tahay lan Ilahi baa tacdiim iska leh. Weyneyn qof la weyneynayo jumhuur culamaa laga yaaba inay khilaafkeeda qabaan, laakiin axaadiista kusoo aroortay baynu arki doonaa, waa masale khilaafiya adigu anyway. Laakiin tan horta ujeedadeedu waxa weeye waa laba ninoo siban oo saaxiiba, tacdiimna kuma jiro, waana xaaditha. Lidalika qof imaka qof baa yimi xajku ka yimi, inaad intaad kacdo ka hor tagto.
Ilaa qofkaa maqna waad soo dhaweynaysaa, waad sii dhaweynaysaa ila maaratay hadda saas wey. Marka tan tacdiim kuma jiro, wallahu aclam. Qaala xadasanaa Maxamed bn Carcare qaala xadasanaa Shucba can Saciid bn Ibraahim can Abi Umaamata ibni Sahl ibni Xunayf can Abi Saciid Alkhudriy wuxuu ka wariyey ana naasan dadbaa nasaluu waxay kusoo degeen calaa xukmi Sacad bni Mucaad, saxaabigii Sacad bin Mucaad la odhan jiray oo nimankii Yahuudi ay dhaawaceen dagaalkii yani Axzaab lagu dhaawacay, oo dagaalkii Axzaabna markay mushrikiintu isa soo urursadeen, nimankii Yahuud ee Bani Qurayda ay mushrikiintii raaceen oo ay damceen nebiga inay godoomiyaan oo nebiga ay la dilaan mushrikiintii, iyagoo markii hore dowladdii islaamka ka mid ah oo Nebi Maxamed uu madaxweyne guud u yahay oo heshiis la galeen oo ahayd inay difaacaan ummadda iyo magaaladaba, bay gaaladii bay soo raaceen. Arrintaas daraaddeed Sacad binu Mucaad dhaawac buu ahaa oo halkan maaratay baa fallaari kaga dhacdo, dhiiggaa soconaya, xidid baa go'ay. Nebiga marka meel buu kaga yimi. Marka markii la xasriyey ayay yidhahdeen, la sharay muddo, maxaan ku dhahdaa, square laga hayay, ayay yidhahdeen waa isdhiibaynaa ee halana xukumo. Yaa idin xukumaya bay yidhahdeen. Cid baa loo diray, kaale baa la yidhi. Marka xadiiskii weeyaano ana naasa dad baa nazaluu waxay kusoo degeen hubkay ku dhiibeen calaa xukmi Sacd bni Mucaad, inuu Sacd Mucaad xukumo. Fa arsala waa u diray ilayhi xaggiisa nebigu, oo fa jaaa waa yimi Sacd bni Mucaad calaa ximaarin, isagoo dameer lasoo saaray oo marta dameer saaran. Falamaa balaqa markuu gaaray qariiban meel dhow min almasjidi, masaajidka rasuulka sala Allahu alay wasalam, baa qaala nebiyu, nebigu wuxuu yidhi i'tu waa yahay. Qaala nebiyu wuxuu ku yidhi ansaarba wuxuu ku yidhi kum kii idinku khayrka badnaa u taga, aw sayidikum, war ugaaskiinii u taga, oo yanihii anziluuh. Riwaayaadka qaar fa anziluuh, soo dejiya. Riwaayaadka qaar baa waxay odhanayaan u taga Sacado, maaratay, quumuu lisayidikum, waar sayidkiina u kaca. Laakiin riwaayaddaa sayidkiina u kaca, riwaayadan iyo riwaayaadka kale iyo riwaayaadka ku qeydaya orda oo soo dejiya, ila nin dhaawac u ahaaye. Ujeeddada marka quumuu ilaa sayidikum ma tacdiim baa loogu kacayay mise waa nin dhaawac oo waxaa laga soo dejinayay, nin dhaawac oo marka horena dameer lasoo saaray, marka labaadna dameer laga soo? Sida raajixa waxa weeye in dhaawac uu ahaayo lasoo dejinay, saas wey sida riwaayadan oo kale. Waayo riwaayadan aba sheegaysaba iituu kale khayrakum oo sayidikum oo soo dejiya, ay maaratay quumuu, maaratay quumuu ilaa sayidikum, war sayidkiina aada oo ilaah baa soo aroortay oo fa anziluu soo dejiya. Imaam Axmed baa riwaayaddaa wariyey. Riwaayaadka odhanaysa quumuu maaratay lisayidikum oo ka dhigaysa in isaga sayid ahaan loogu kacayo, riwaayaadkaa kalaa ka badan, saas wey. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulku: yaa Sacad, Sacadow, ina haaulaa'i kuwani nazaluu way soo degeen calaa xukmika, kuwani xukunkaagay kusoo degeen, waxaad ku xukunto. Fa qaala Sacad wuxuu yidhi: axkumu waxaan xukumaya, Allahu akbar, axkumu waxaan xukumayaa fiihim dhexdooda an tuqtala in la laayo, an tuqtala in la laayo muqaatalatahum, intii dagaalamaysay ee Axsaab soo raacday ee ragga ahaa waa in qoorta laga gooyaa kow, wa tusbaa waa in la qaybsadaa duriyatahum, wixii dumar iyo caruurana iyo wixii aan qaangaarinna waa in loo qaybiyaa ciidanka. Faqaala nabiyu, nebigu wuxuu ku yidhi sala Allahu alay wasalam: xakamta waxaad xukuntay bixukmi illahi, aw qaala nebigu wuxuu xukuntay bixukmi lmeliki, boqorka adduunka iskale xukunku rabay. Waayo nimankani waxay sameeyeen ummaddii Nebi Maxamed oo cadow la diriraysa bay dhabarjebiyeen, bay dhabarjebiyeen oo ay damceen Nebi Maxamed iyo saxaabadiisa in la gumaado. Ilahina waa kii gaaladii maaratay alle markii tarajeegii ama godkii la qoday ee Khandaq ahaa markay soo dhaafi kari waayeen ee ay gaajoodeen, markii dambe Ilahay dabayle ku saldhiday, dhowr nin oo isli soo midaamina waa la dilay, maca fardahoodii waa la raacsiiyey. Marka Suurat Laxzaab, farada Allahu aladiina kafaruu biqaydihim lam yanaaluu khayra bali, kuwii gaaloobay Ilaahay qeydkoodii iyo cadhoodii buu ku celiyey. Kuwana 600 oo nin oo muqaatiliina baa dhegta dhiigga loo diray, abaalkoodaa la mariyey, abaalkooda ayaa la mariyey. Waa waxyaabaha maanta Yuhuudi aanay ka samraynin. Qof kasta oo xadiiskaa sheegay ama Nebi Maxamed diintiisa la socday inay bartiisa ku dilaan bay doonayaan. Soo.
Magaalo magacii magaalada maqaaxi ay leeyihiin oo ku taalla beachka Port Elizabeth baa waxay u bixiyeen Khaybara. Oo arka, yani way ku taamayaan. Hadda xisbiga u taliya Likud la yidhahdaa wuxuu yidhi: la heshin mayna Carab ilaa aanu Madiina soo taabano oo bartii lanagu laayey aanu qabsano. Taasay aaminsan yihiin. Marka yani taariikh badan baa soo dhacday. Marka ragna wixii hore waxay leeyihiin, maxaan ku dhahdaa, aan maaratay basaasin u noqono, walciyaadu billah. Labada kamaraadka sika Sacuudiga haystaa labadaba hadda Mossad bay maaratay halkaas ugu tegi. Maarata waa kaas. Indhood baa interview laga qaaday nin ina Aala Sacuudkan ka tirsan kan yar. Markaasaa la yihi: bal ka waran isu soo dhaweynta iyo bulshada iyo maaratay waa maaratay. Wuxuu yidhi ay korisay buu yidhi, maxaan ku dhahdaa, Ethiopiana, hooye Ethiopiana oo Orthodox ah oo Coptic ah oo aamin Ciisa imanayn ilaa Yuhuud maaratay la raaligeliyo oo yani maarata. Marka aniga waxaabaan aaminsanay buu kuleeyay, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Yani tacaayush iyo dadku inay maarata, walciyaadu billah, walciyaadu billah, walciyaadu billah. Marka maaratay hawshu ma fududa, hawshu ma fududa. Ilaahay maaratay, Ilaahay nama dulleeyo, Ilaahay diinta inagama baabi'iyo, inagama baabi'iyo. Yani waxaasoo dhan baa maaratay sharciga ku taalla oo maaratay ay og yihiin, ay og yihiin. Marka macnaha xadiiska wuxuu daliishanayay qiyaamu rajuli liakhiih, qof ma loo kici karaa ayuu uga jeeday. Marka waynagaa ka hadalay waxaa maaratay ka banaan iyo waxaan ka banaanay. Sida raajixa weyne in la weyneeyo looguma kici karo, laakiin wixii kale haddii lasoo dejinayo, haddii loo tahanideynayo, haddii maarata meel isu raacaysa, waxaasoo dhan waa okay. Ama maaratay ixtiraam ahaan ma banaana. Waa kan xadiiskani. Qaala xadasanaa Muusa ibnu Ismaaciil qaala xadasanaa Xamaad ibnu Salama can Xumayd maaratay can Anas qaala wuxuu yidhi: maa kaana shaksun, qof ma ahayn, axabba mid looga kalgacal badan yahay ilayhim saxaabada xaggooda ru'yatan, xagga ciday arkaan oo ku soo socota oo saxaabadu ay ka jecel yihiin ma jirin, min anabiyi, nebiga sala allahu calayhi wasalam. Anas baa saale. Wa kaanuu waxay ahaayeen idaa ra'awhu, hadday nebiga arkaan sala allahu caleyh wasalam saxaabadu, lam yaquumuu, weligood umay kicin, ilayhi, rasuulka xaggiisa umay kicin. Limaada? Limaa sababtii bay u kici waayeen? Yaclamuuna, ay ogaayeen, min yahay lidaalika in loo kaco. Marka axad haddii Nebi Maxamed saxaabadii uu baray inaanay u kicin, adigu kuwaa tahay markaad hebel u kacayso? Loo kaco, madaxweyne loo kaco, gaal loo kaco, yani maaratay ardayda iyo iskuullada la macalinka ha loo kaco, waxaasoo dhan waa wax waa baab dhexe. Wax maaratay baab khayr ku jiro maaha, leanna diintii baa qariib noqotay, diintii baa qariib noqotay oo hadda diinta dadku ma akriyo, diinta dadku ma akriyo. Marka qofka waxaa loogu kici karaa ujeedo kale. Qofka xanuunsanaya waa loo kici karaa, qof la soo dhaweynayo, qof lasii dhaweynayo, ama qof la weyneynayo diin ahaan lagu weyneynayo laa yajuus. Haddii nebigu saxaabada baray inaanay isaga u kicin, kumaa maaratay qof kale u kici karaa? Laa yajuus, banaan. Wallahu aclam. Qaala xadasanaa Maxamed bn Xakam qaala akhbaranaa Nadr qaala xadasanaa Israa'iil qaala akhbar waa meelaha laynaga soo galay. Hadda culimada Sacuudiga iyagoo salafiya, dad aada u khayr badana oo yacnihi maaratay dadkii waxna baraya oo abaal nagu leh, wa maca dalika haddana madaxdaa iyo boqorada iyo maadaama ay yani ay maaratay way baneeyeen masalada in boqorkii loo kacay iyo maarata waxaas, laanna aqwaal baa soo aroortay kale oo culimada maarata dee suufiyada iyo madaahib dhan baa jirto. Ninku xertii berigii hore suufiyadu dadka wax bari jirtay waabuu soo gurguran jiray, ba iska da in loo kacee halkaa intuu kasoo gurguurto baa gacanta laga dhunkanaya, gacanta iyo waxan iyo nidaam dhan bay ahayd, nidaam dhan oo dowladda. Marka waxaasoo dhan dee oo qarniya dadku ay ku xoolo cunayeen oo boqor oo maaratay ninka la leeyahy waa weli loogu kacayay oo howlo badan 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 maaratay iyo calamadii maxaan ku rahdaa xeryaha ka samaystaan maaratay system dhan oo la sameeyey, wax ciyaar lagu tirtiri ma kara maaha hadda, soo maha? Marka calaa kulli xaal xaq waa intaan sheegay, xaq waa sidaas, cidna weyneyn looma kici karo. Mar hadduu nebigu yidhi hay kicina saxaabadii, kumaa nebiga ka xaq badan ma jiro. Cid nebiga la siman iyo cid u dhow iyo cid ka hooseysa midna ma jiro. Qaala xadasanaa Maxamed qaala akhbarana Nadr qaala xadasanaa Israa'iil qaala akhbaranaa maratay Maysarata ibnu Xabiib qaala akhbaranii Minhaal ibnu Camar qaala xadasanaa Caaishata bintu Dalxa can Caaishata um lmuminiin waxay ka warisay radi allahu anha qaalad inay tiri: maa ra'aytu, ma arag, axadanoo naas dadka ka midoo kaana ashbaha binabiyi sala allah alay slam, nebiga uga eg, Kalaaman xagga hadalka waa kow, hadalka cid uga eeg waa kow, walaa xadiisan warka iyo xadiiska cid uga eeg, walaa jalsatan xagga markay fadhiisanaysa uga eeg, min Faadimati, Faadima rasuul carruurta Nebi Maxamed dhalay oo dhan iyadaa ugu ekayd sala allahu alay slam radi allahu canha. Kaana nebiyu, nebigu wuxuu ahaa, idaa ra'ahaa markuu Faaduma arko rasuul qad aqbalat iyadoo soo qaabishay, raxiba bahaa waa soo dhoweyn jiray, oo uma qaama ilayha waa u kici jiray, oo faqabalaha waa dhukan jiray, leanna waa ilmihiisii. Ilmahaaga waad u kacaysa, aabbahana waad u kacaysaa iyo hooyada. Cilmi kalaa ku jira iyada, weyneyn maaha, waa waalidnimo. Eg waxaa laga hadlaya baabka laga hadlaya waad fahantaa. Ha nebigu ya ixtiraam bay u kacayaan, hada huwa, maaha weyneyn maaha. Qodobka la diidaya waxay waa weyneyn. Ha weyneyn Ilahay baa iska leh, Ilahay baa loo kaca, Ilahay baa loo sujuudaa, loo rukuucaa, saas wey. Marka waa in masalada la fahmaa. Faqabalaha, nebigu waa dhukan jiray, uma akhada biyadiha, gacanteedu qaban jiray, fa jaa biha waa la iman jiray, xataa yujlisuhaa ilaa uu fadhiisiyo fii makaanihi meeshiisa. Wa kaanad waxay ahayd idaa ataahaa markuu maarata wa kaanad waxay ahayd idaa ataahaa marka maaratay uu yimaado, wa kaanad waxay ahayd idaa aataa markuu yimaado haa Faadmo annabiyu nebigu sala allahu alay wasalam bihi nebiga, uma qaamad ilayhi way u kici jirtay, faqabalat way dhukan jirtay, ila waa waalidkeedi. Wainahaa dakhalat cala nabiy soo gashay fii maradihi, nebigu geeridiisa, macnihi xanuunku ku dhiman doono, alladii qubida fiihi maradkii lagu oofsaday, oo farax maratay faraxaba isagoo xanuunsanayo, waqabalahaa wuu dhunkaday maarata, wa asara ilayha dhegta ayuu wuxu saarayo, fa bakad way oyday, uma asara haddana wax kaluu dhegta u saaray ilayhayo, fa daxikad way qososhay. Faqultu waxaan ku uhi bay tidhi linnisaai, Caaisha odhanaysa, fariid bay ahayd. Faqultu waxaan ku uhi bay tihi linnisaai, Caaisha tiri dumarkii waxaan ku idhi, in kuntu laa araa, inahu shaniye kuntu waxaan weligeyba ahaa la araa mid arka, lianna haadihi almar'a gabadhan oo Faadimo rasuul radia allaahu canha ee fadlan inay ka fadli badan tahay cala nisaa'i baan weligeyba u arki jirayo. Dee maarata waanay ka fadli Ilaahay dhamaystiray bay Faadimo ka mid tahay. Faadimo, Asiya bintu Masaaxim iyo gabadha la yidhaahdo, maxaa la yidhahdaa, maxaan ku dhaha, Maryam bintu maarata Cimraan. Caaishana wuxuu yihi dumarka kale waxay uga sarreysaa sida sariidku cuntada kale uga sarreeyo. Waa so marka waxay leedahay waxaan ogaabay tiri inay dumarka ka fadli badan tahay baan u arkayay weligiiba, waaba iyadoo dumar ugu noqotay. Macnaha waxay ku canaananaysaa nebigii baa dhigta wuxuu sar way oyday, maxay looyeysaa bay leedahay. Fa idaa hiya min annisaa, Caaisha yani maaratay waa geesiyad, waaba fahiya maaratay fa idaa hiya waaba iyadiyo min annisaa dumaraha, baynamaa hiya tabkii, baynamaa hiya iyadu tabkii, baynamaa xilli hiya iyadu tabkii, idaa hiya haddana waaba iyadiyo tadxaku qoslaysa, marna way ooyi marna way qosli bay tiri. Oo fa sa'altuhaa waxaan weydiiyey, Faadimoy maxaad marna la oydi marna, maa qaala laki, muxuu nebigu ku yidhi? Qaalada waxay tidhi in waxaan marna la ooyey marna ku qoslay ee labadiratun, taasi waxa weeyaan sirtii nebiga oo maaratay yanihii fudayd ii geeyey inaan maaratay faafiyo. Labadira, badira waxaa candhuufta yaree markaad afkaaga aad hoosle hadal aad qof gaadhsiiso ha ayaa la badira, yani waa yani maarata waxaas wax maaratay gala maaha. Falamaa qubida nabiyu sala allahu alay wasalam, markii nebiga la oofsaday baa faqaalada waxay tiri, markaasay sheegi ila already sirtii dhammaatay, asara nabiyu asara ilaya, wuu igu siraystay, oo faqaala wuxuu yidhi innii anigu mayitun, waan dhibanayaa. Ha Deeqa Maxamed, ixtiraamku waxay ku xidhan tahay, waan kuu sheegay, hadduu waalidkaaya waad u kici kartaa, ilmo waalidkuna ilmihiisa wuu kici karaa, sida Faadimo rasuul iyo ay rasuulku isugu kaceen. Qof xanuunsanaya oo aad caawinaysana waad u kici kartaa, waad soo dejin kartaa, waad sii dejin kartaa. Laakiin waxaa laga hadlayaa qof diin ahaan, diin liajli diin, inuu dadka qofkani diin ahaan dadka ka sarreeyo, sheekh macalinkaagiya adigoo ardaygaygiya may kici kartaa? Lama ogola, lama ogola. Waayo nebiga ayaa saxaabada u diiday inay nebiga u kacaan. Haddii Nebi Maxamed diin ahaan loogu kici waayey, dee qof kale inuu banayn karaana ma jirto, wallahu aclam. Marka wuxuu yidhi waxay tiri asara ilaya, faqaala wuxuu yidhi innii anigu mayitun waan dhimanaya, oo fabakaytu sidaa daraaddeed Fabakaytu, waan ooyey. Inii mayitun, mayitun macnaha waan dhiman doonaa, yani inaka mayitun wa inahu mayit, adna waad dhimanaysa inoo. Bakaytu, waan ooyey. Uma asara, maarta wiila siraystay, ilaya, xaggayga nebigo. Faqaala, wuxuu yidhi: inaka adigu waxaad tahay, inaka adigu awalu ahlii biluxuuqan, qofka igu horreeya ee reerkayga dhimanaya ee isoo haleelaya oo maaratay. Fasarartu bidalika, arrintaas baan ku farxayo. Waa acjabanii, waa cajabgelisay, taasaan ku qoslay mardaan rasuulka u tegayo oonu meel isu raacayno. Waay inana geerida waa ka baqaynaa, iyana way ku farxaysaa, radia allahu canha. Allahu akbar. 6 bilood bay ka dambeysay. 6 bilood kadib waa la oofsaday Faadimo. Baabu qiyaami rajuli lirajuli qaacid, qiyaamu rajuli, ninkii oo isu taagay, lirajuli, ninoo qaacidun fadhiya. Qaala xadathana Cabdullahi qaala xadathanii Leyth qaala xadathanii Abu Zubayr can Jaabir qaala ishtaka nabiyu sal ly slam, nebigaa maaratay yani wuu murkucday, nebigaa murkucday oo ishtaka yani oo fasallaynaa, waanu ku tukanay, waraa'ahu, gadaashiisa, wa huwa qaacidun, isagoo fadhiya. Nebigoo imaam noo ahoo fadhiya ayaanu anagoo maaratay taagan tukanay. Wa Abubakar, Abuubakarna yusmicu naasa, isagaa dadka maqashiinaya, takbiirahu. Qofku hadduu fadhiyo codkiisa wuu hooseeyaa. Marka Abubakar oo taagan baa markuu nebigu allahu akbar yidhaa, allahu akbarna lahaa, yani mubaliq. Haddii la waayo bahalahan mikrofoonada oo masaajkana cid badan ku tukanaysa, inuu qof meel dhexe dadka ka ogeysiiyo waa la ogoliyo, sunno weeye. Faltafata ilaynaa, nebigii baana soo jalleecay oo fara'anaa, wuxuuna arkay, qiyaaman, inaanu taagannahay, isaguna fadhiyo. Fa ashaara ilaynaa, muu hadline, gacantuu noogu ishaaro, wuxuu yidhi ay fa ashaara ilaynaa, fadhiista oo faqacadna, waa fadhiisanay. Fa sallaynaa, waanu tukanay, bisalaatihi, salaadiisa anagoo ku dayanayna baanu la tukanay, qucuudan, anagoo fadhfadhina. So maarta nebigu ma fadhiya, anuna waa fadhiisanay. Falamaa markuu nebigu salaama naqsay, qaale wuxuu yihi: in kitum, waxaa ku sigateen, latafcalu, inaad samaysaan, ficla farisin, faris ficilkeedii, iyo wa Ruum, Ruum fariskeedii. Ruum iyo Faris maxay odhan jireen? Boqortooyay ahaayeenoo yaquumuuna, way isu taagaan, calaa muluukihim, boqorradooda isu taagaan, wahum qucuudun, iyagoo boqorrada fadhiyo. Dadkooda lama ogoleen fadhiistaan, lakiin boqorrada qura fadhiisanaya. Falaa tafcaluu, sidaa samaynina, itamuu, waar ku dayda, maaratay biaimatikum, aimadiinu hadday fadhiistaanna fadhiista, hadday istaagaan kula tukada. Saas buu nebigu yidhi. In sallaa, hadduu tukado imaamkaagu, qaa'iman, wa in sallaa, hadduu qaacidan, isagoo fadhiyana, fasalluu qacuudan. Xadiiskuna waa kiiba ahaa inamaa jucila alimaamu liyutama bih, imaamka waxaa loo yeelay si loogu daydo. Laakiin masaladina casrigii hore ee nebiga Madiina inaysan ahayd oo nebigu weliba amray inay saa saxaabadu yeelaan. Laba Cali iskuma haysato, laba Cali iskuma haysato. Bismi illah. Laba Cali iskuma haysato. Maxaa la isku haystaa? Axaadiistan axaadiis ka dambeysay oo nasakhday ma jiraan? Culimada haa qaar baa leh masaladan axaadiis ka dambeysay baa jirtay oo nebiga sala allahu caleyh wasalam intaanu dhiman ayaama ka hor, intaanu dhiman ayaama ka hor, nebigu intuu soo kacay oo saxaabada safkooda soo galay oo fadhiistay buu dabcay inuu salaaddii Abubakar uu tukinayey inuu la tukado. Ilaa Abubakar baa dadka tukinayay. Abubakar baa marka muxuu dareemay? Abubakar wuxuu dareemay in nebigu salaaddii soo galay sala allah alay wasalam. Bismillah. Macnaha xadiiskan culimadu waxay keeneen axaadiis kale oo ka dambeysay oo maxaa ka mid ah? Nebiga markii maratulmowtkiisii waxoogaa ayuu nebigu safkiibuu soo galay hore. Abubakar baa dareemay. Abubakar baa marka gadaal gadaal u kacay. Nebigu Abubakar wuxuu ishaaray dadka tuki. Wuxuu doonayay nebigu marka inuu Abubakar ku daba tukado, sidiiba Cabdiraxmaan ibn Cawf ugu daba tukaday. Abubakar waa diiday, yani waa diiday, gadaal buu kacay Abubakar. Nebigii baa marka hore isagoo fadhiya safkii galay. Nebigii baa imaam noqday. Salaadii nebiga ayuu Abubakar tukaday. Dadkuna maxay ku dayanayeen? Abubakar.
Marka salaadaa u dambeysay nebigu sala allahu alay wasalam uu tukiyey saxaabada ridwaanullahi calayhim, wuxuu tukiyey isagoo fadhiya, saxaabaduna waa taagnaayeen. Marka xadiiskaas bay shaaficiyada iyo a'imada jumhuurulculamaa ay qaateen, laakiin muxadisiinta iyo rag aada muxadisiinta ugu adag xadiiskan waxay leeyihiin marka horeba way jamciyeeno, haddii imaamku uu salaada isagu bilaabo isagoo fadhiya, fadhi baad la bilaabay. Haddii imaamku isagoo oo gadaalkii uu maaratay fadhiistana, sidaa Abubakar waa la taagnaan. Laakiin xadiiskan baa radinayo, nebigu ku jiraa buu u ishaaray, uu yihi fadhiista. Nebigii markii dambeysana uma ishaarin. Marka haddaanu shaaficiyada nahay, annagoo salafiyaa oo ahlu khayra, daliil kale lagama helo. Weligiin ba iswareera maarata. Ha xanaabiladu weligeedba maarata qoryaha isku soo jejebiso. Yani xanaabiladu masaladu masale xanaabila maaha, lago masale ahluxadiiska ayaa qabaa, yani walxaqu yuqaal oo ibnu ijmaac soo guuriyey, laakiin ijmaacaasi maaratay mid guntamaya maaha. Masalada maarata hadal weyn baa ka jira, hadal weyn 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 baa ka jira. Calaa kulli xaal, saa daraaddeed annaga madhabkeena shaaficiga dee aynu ku camal fallo, weli nin fadhiyo nin taagani maarata la tukanayo maynaan arag, leanna dee masaladan kale agteena raajixa. Hadda imika qofka haddaad uga sheekayso uu kula yaabiba, waar ma nin fadhiya nin taagani maarata ma dad fadhfadhiisanaya salaad tukanaya bay ka odhanayaan. Marka adu masaladaas saas. Baabunkana wuxuu baabu yahay idaa tataawuba, haddii uu maarata hadduu hamaansado, falyadac ha dhigo, yadahu gacantiisa ha dhigo. Sida raajixi marka waxa weyaan agteenna waa saas, in hadduu imaamku in dadkii ay taagan yihiinoo xadiiskaana waxaa laga qaatay daliilka maxaan ku geeridii nabiga sal lla slam, xadiiska u dambeeyey. Idaa tathaawaba, marka uu maaratay hamaansado, falyadac ha dhigo yadahu gacantiisa, calaa fi afkiisa ha saaro. Xadaثna Musa qala xadaثna Khaalid qala xadaثna Suhayl can ibni abi Saciid can Abi Saciid Alkhudriy can الnabiyi sala allahu alay slam qaala wuxuu yihi: idaa tataawaba axadukum, midkiin hadduu himaansado, falyadac ha dhigo, yadahu gacantiisa, bifi afkiisa ha dhigo oo ha saaro afkiisa. Ila lama ogolo qofka in fayrasyadan iyo waxani ay maxaan ku dhahdaa ka tagaan. Inagu asalkeenama viruska inaynu dad ka ilaalino turu diinta inoogu maarata inoogu sheegtay. Waxaa la yidhi haddaad hamaansato afka gacanta saar. Waxaa lagu yidhi markaad cuntada cuntaynayso afka ha kala qaadin. Waxaa lagu yidhi cuntada ha afuufin. Waxaa lagu yidhi biyaha ha afuufin. Waxaa lagu yidhi ha ku neefsan. Waxaa lagu yani cuntada laguma neefsado, biyaha laguma neefsado. Yani afkeena iyo waxaa kasoo baxaya sharciga islaamku meeqa xadiis buu keena. Xijaabo niqaab ha la qaato. Annaga niqaabka goorma shareecadu maarata gabdhaha maarata samaysa gabdhuhu inay maarata yani ay maarata allahu akbar. Marka yani shareecadu maarata waa shareeco science wey, waa science shareecadan. Yani horaa Ilaahay subxana wa tacala waxaan maarata inoo siiyey. Baabu xadathana Cuthmaan qaala xadathana Jariir can Mansuur can Hilaal ibni Yasaaf can Cadaa can Ibni Cabaas qaala wuxuu yihi: idaa tathaawaba. Waa Cadaa ibn Abi Rabaax, waa ardada Ibni Cabaas. Ardada Ibni Cabaas waa yani Ibni Cabaas culimada muslimiinta ninkii ka ay maarata Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu culuun haysano Ibni Cabaas bay ka tafiranta wax badan oo ka mid a. Nebigana sala allahu aleyh wasalam Ibni Cabaas wuu duceeyey, intuu garabka qabtay baa wuxuu hi: Allahum maxaan ku dhaha maarata allahuma faqih fi diin, ilow diinta fahansiiye, wa callimhu ta'wiila. Lidalika ardada Ibnu Cabaas waxaa ka mid ahaa Cadaagan, Cadaa ibnu Rabaax. Waxaa la yihi wuxuu ahaa afqahu rajul fi maaratay fiqi lxaj. Cadaa ibnu Rabaax loo doonan jiray. Fiqiga faraidkaa loo doonan jiray Zayd ibnu Thaabit. Fiqiga tafsiirka ayaa loo doonan jiray Mujaahid ibnu Jabar. Fiqiga xaaraanta iyo xalaasha ayaa loo doonan jiray. Waxaa loo doonan jiray maxaa la yidhahdaa, waxaa loo doonan jiray maxaan ku dhahdaa, marna Macaad markay saxaabadu noolaayeen. Kadibna ardada Ibnu Cabaas baan ka hadlaya. Ardada Ibnu Cabaas yaa loo doonan jiray? Waxaa loo doonan jiray maxaan ku dhahdaa Daws ibnu Kaysaan. Yaa loo doonan jiray dalaaqa oo dhan ardada Ibnu Cabaas iyo Ibnu Hureyre? Waxaa loo doonan jiray Saciid ibnu Musayib. Yaa loo doonan jiray masaa'ilka oo dhan marka laisu wada geeyo? Saciid ibnu Jubayr, ninka ugu caalimsan ba oo ninkii Xajaaj dilay. Allahu akbar. Wuxuu ahaa fiq maata ra's lfiqhi kulli buu ahaa. Marka can Ibni Cabaas qaala idaa tathaawaba, haddii uu maarata hadduu maarata marka Zayd ibnu Saabit isagu wuxuu ku jiraa heerkii dee Ibnu Cabaas buu la sameeyey, laakiin waxaan ka hadlayaa ardadu Ibnu Cabaas wax baray. Waxaa ka mid ahaa raggaa oo dhan Mujaahid baa ka mid ahaa tafsiirka, waxaa ka mid ahaa Daawus ibnu Kaysaan xaaraantii xalaasha, waxaa ka mid ahaa allahu mustacaan fiqiga Cadaa ibnu Rabaax, fiqiga maarata xajka, waxaa ka mid ahaa fiqiga dalaaqa iyo nikaaxa iyo Saciid ibnu Musayib. Intaasoo dhan laisu wada geeyeyna maarata Saciid ibnu Jubayr baa ka wada sarreeyey. Qaala maarata idaa tathaawaba, Hadduu qofku hindhiso maarata afka, hadduu halaaqoodo ama uu hamaansado, falyadac yadahu, gacantiisa afkaa saaro, maarata falyadac yadahu calaa fiihi, afkiisa gacantaa saaro, fa inamaa huwa min ashaydaani, shaydaanka ayuu ka ahaaday, walciyaadu billah. Maarata halaaqoodku ama maarata hamaansigu xadiis waa saxiix. Qaala xadasanaa Musadad ibn Musarhad qaala xadasanaa Bishr ibn Mufadil qaala xadasanaa Suhayl qaala samictu ibnan Khudriy baan ka maqlay isagoo warramayo can abiihi, aabihii ka warinaya, qaala wuxuu uhi: qaala rasuulku sala Allah alay slam: idaa tahaawaba, markuu maaratay markuu hamaansado, axadukum midkiin qabsado, calaa fiihi, afkiisa ha qabsado. Markuu midkiin hamaansado, waar afkiisa ha qabsado, fa ina shaydaana, maxaa yeelay, yadkhuluhu virus mina shaydaan hayn, waa shaydaan. Qof kasta oo Ilaahay yani wax kasta oo wax ku yeela shaydaan weeye, lacnatullaahi caleyh, shaydaan weeye. Xadasanaa Khaalid ibn Makhlad. Yani qof dhibka shaydaanka wadaba adduunka, hadday noqoto cudur, hadday noqoto xumaan, hadday maarata faaxisho noqoto. Xadaثana Khaalid bn Makhlad qala xadaثana Sulayman qala xadathanii Suhayl qala xadathanii Cabdiraxmaan ibn Abi Saciid can abiihi can ana nabiya sala alla alay slam, nebigu wuxuu yidhi yani idaa tathaawaba, markuu yani hamaansado, axadukum falyumsik, ha qabsado, biyadii, gacantiisa, famahu, afkiisa ha ku qabsado, fa ina shaydaana yadkhulu, haddii kale shaydaan baa ka gelaya. Waay baabun kana wuxuu baabuyey hal yafli maaratay axadun ra'sa gayrihi, qof maaratay kamida qof kale timaha qofka kale mau nadiifin karaayo, wixii maaratay ku jira ee qashina ma ka guri karaa? Qaala xadathana Cabdullahi bn Yusuf qaala akhbaranaa Malik can Isxaaq bn Abi Dalxa anahu samica Anas bn Malik wuxuu odhan jiray: kaana nabiyu sala la alay sl, nebigu wuxuu ahaa yadkhulu mid u gala calaa Ummi Xaraam, maaratay hooyadii maaratay la odhan jiray Ummi Xaraam bintu Milxaan oo saxaabiya jalilah oo Cubaadata ibnu Saamid uu qabay oo Umu Sulaym bintu Milxaanna walaala la ahayd ayuu nebigu imin jirayo, fatudcimuhu, way quudin jirtayo. Wa kaana taxta yada, waxaa qabay Cubaadata ibnu Saamid oo fa adcamadhu, maaragtay nebigay quudisay maalin maalmaha ka mid a. Wa jacalad, waxay guda gashay nebigu markuu seexday, taflii ra'sahu, timihiisa inay maaratay u hagaajiso oo maaratay yani hadho oo maaratay ka gurto wixii maaratay yani hadduu doono nebigu safar buu ka yimi oo fanaama, nebigu waa seexday, suma stayqada, wuu toosay, yadxaku, isagoo qoslaaya. Marka waxa la yidhi gabadhani maxram bay ahayd nebiga. Marka waa xadiiskii umal maaratay kuwan suufiyadii ay ku maagaan. Marka xadiisku wuxuu ku yaalaa Adabulmufradka, wuxuu ku yaalaa Sunanka, wuxuu ku yaalaa Muslim, wuxuu ku xadiis la qarin karayo waa cadceedan oo kale kitaabka akhridaba uu kaaga hor iman.
Way gediyeen, waxay yidhahdeen nabigu injiil buu lahaa buu yidhi.
Tafli asalkeeda wax lama taqaanaa. Tafaligu Tafiligu waxa weeyaan saxaabadu ridwaanullaahi calayhim, dadkani nebigu kumuu noolayn caasimadda Muqdisho iyo Nairobi toona, kumana noolayn London, kumana noolayn Riyaadda imaka makeefka lahoo sexdo.
Waa baadhid.
Nebigu wuxuu ku noolaa meel saxaro ah oo heerkulku yahay 50 Celsius. Wuxuu ku noolaa meel marka la dagaalamayo qofku awr iyo faras uu kaxaysanayo oo dhididka faraska iyo dhididka qofku ay wada maaratay noqonayaan oo cadceeddu 50 Celsius tahay oo loo soconayo meelaha qaarkood 5000 oo kilomitr. Nebigu markuu Madiine ka tegay Tabuuk aadayey, xadka maxaan ku dhaha Shaam imisay isu jiraan Madiine iyo Tabuuk? Imise soo socday nebigu? Marka laga hadlaayo xagga bani aadamka, sow inuu tusaale inoo noqdo oo markaynu uskagaysano qubaysano, oo maryo hadday naga uskagaystaan aynu dhaqno, oo hadduu maxaan ku dhaha xaaskiisa u tagaado uu janaabada ka qubaysto, oo hadduu saxaroodo saxarada iska dhaqo, oo hadduu maarata timaha wax ka galaan uu iska bixiyo, sow maarata laynooga soo dirin Ilahay? Sow malag inooma soo dirin hadduu doonayo? Maya, waxaa laynaga soo diray rasuulun min anfusikum, mid innaga inaga mid a, waxaynu dareemayno dareemay, waxaynu u baahanay in laynoo jideeyo, inoo jidaynaya. Marka nebiga waxaaba loo soo dirayba haddii madaxaagu intaad socoto dhowr maalmood adoon biyo helin, ila way gebagabaysan jireen oo biyo ma heli jirine, haddii madaxii isbedelo oo wax ku dhashaan in la nadiifin karo.
Hadda inay wax ku dhasheen meeshu ma cadaynaysa.
Laakiin axaadiis baa caddaynaysa kale.
In injiil ahay la guray.
May, macnaha yani laftigaa la eegaya. Laftiga maxaa loo isticmaalaa? Laftiga maxaa loo isticmaalaa? Rasuulka sala Allah imanka adiga gabdhaha ama wiilku ama maxaan ku dhahda hooyadu ilmaheeda baadiye joogta naakaali bal timaha kuu eege in yani la faadho oo maaratay.
Hadday wasaq ku jirta laga saaro.
Hada huwa daas macnaha yani.
Karee.
Ha.
Hada huwa. Markaynu imanka kutubta laga alifay eegnay riwaayaadka soo arooray oo dhan, nebiga sala Allahu alay wasalam waxay ka guraysay wixii maaragtay madaxiisa ku jiray. Marka in ay, maxaan ku dhahdaa, Ya.
Qolada suufiya waxay aaminsan yihiin. Qolada suufiya waxay aaminsan yihiin laba shay, saddex shay. Kow, inuu hoos lahayn sida bini aadamka.
May, taas waa warkii suufiyada.
Ikaa waa kusoo.
Oo waa aad baan fahansanay.
Ha.
Waxaan aaminsan yihin nuur ahaaba inaanu qof ahayn bay aaminsan yihin.
Ha, inuuna hoos lahayn, inuuna daqsigu isku taagayn jirkiisa. Agu daqsigu inaga afku naga galaa, sanku naga galaa, dhagu naga galaa, isku geen taagan, daqsigu isku taagayn, injirna hadalkeed badaaba.
Calaa kulli xaal, nebiga sala Allahu alayh wasalam axaadiistan waxaa saxaabadu inoogu soo guuriyeen inuu xagga Ilaahay inuu bashar nebigu ahaa.
Waan ognahay.
Basharkii ugu khayr badnaa, laakiin waxaa bashar inoogu soo diray mabaynaan ku dayan kareenba.
Malaguma
Ha, xujo bayna way noqoteen bay lagu daydo. Wax yani diinta kaga dhigay, leanna waxaa lagu soo dejiyey Nebi Maxamed ayaa lagu soo dejiyey. Marka xuji nagu yahy, xuji nagu yahy. Marka saas weye, wallahu aclam. Wuxuu yidhi marka قال حدثنا مغيرة بن سلمة أبو هشام المخزومي وكان ثقة، قال حدثنا صائق بن حزن قال حدثني قاسم بن مضي عن حسن البصري عن قيس بن عاصم. Ninkaa Qays ibnu Caasim wuxuu ahaa nin taajir oo xoolo dhaqataa ayuu ahaa, oo saxaabadii waaweyneyda Asacdi, reer Bani maarata Sacdi ayuu ahaa, dadkii nebiga nuujiyey. Can Qays ibnu Caasim Asacdi, Xalimatu Sacdiya waa garanaysaa, nebiga nuujisay sal slam. Qaala aataytu rasuul Allahi baan, faqala waxaan ku ihi haadaa kani rasuulkaan, faqaala wuxuu rasuulku yihi haadaa sayidu ahli lwabar, waa dadkii geela dhaqan jiray, waa ninkii madaxda u ahaa. Faqultu waxaan ku uhi yaa rasuul Allah, mal maalu aladii laysa calaya fiihi tabica, waa maxay maalka aan aniga lay raacaynin, min daalibin, yani mid wax dalbaaya, iyo walaa min dayfin, nin marti oo ii yimi iyo nin xoolay weydiistay, maalka aan waxba iga raacaynin sidaan wax u bixinayo bal ii sheeg. Ilaahay nin qanii buu iga dhigay xagga xoolahe. Faqultu, faqaala wuxuu rasuulku yidhi nicma almaal maal 40, horta in 40 geela ayaa ugu fiican, waalkathratu hadduu 60, 60 ba ha kuu noqdo. Waweylun waxaa hoog maarata u sugnaaday liasxaabi ilmiyin miyayn, kuwa 100-ka geelooda uu gaadho, 100 iyo wixii ka badan, kuwaas hoog baa u sugnaaday buu dhihi. Mogta ninku hadduu geela 100 gaadho, sidaa geel ku yeelan, adigu halkaad ka yeelan lahayd ee zako iyo soon iyo xaj iyo guri iyo nimco aad kaga barwaaqan lahayd, ninku maaratay wuu jeclaanaya. Ilaa man acdaa, mid bixiyey alkariimata, ta ugu sharafta badan leh xoolihiisa, oo waa manaxa bixiyey oo maal siiyey alghaziirata, ta badisa, hadda bul fiirso, caanaha badisa, mid maal siiyey ilaanta lasoo maalayo, wanaxara gowracay asamiinata, dadka gowracay ta naaxda, oo faakala ka cuna oo adcama. Hadday 100ba gaadho waxaan oo dhan haddaad samayso waad badbaaday. Oo faakala cuna wa adcama quudiya alqaanica, ka wax ku weydiisanaya, iyo walmuctara, ka kuu sarbeebaya ee war meesha wax ma lagu haya, intuu ku salaamo kodhanay reerku waa iska wacna ee ku eegaya inaad wax siisee, aan yacnihii su-aasha maaratay aanu baxaynin. Qultu waxaan kuhi yaa rasuul Allah, maa akramu hadihi alakhlaaq, allah akhlaaqdan aad noo sheegtay. Biwaadin anigu ma dego buri, laa yaxullu biwaadin ana, anigu waadi ma dego, fiihi min maaratay yani yaxullu biwaadin ana, dadku ma dego, laa yaxullu ana waadi anigu aan degay fiihi ku suganahay, macnaha lama dego, min kasrati naciimi, geelayga farabadnidiisa iyo xoolahayga lama dego buu yihi, lanna qof ii awoodi karaa ma jiro. Faqaala wuxuu yidhi nabigu, wuxuu ku yihi, faqaala kayfa tasnacu bilcadiya, maxaad bixisaa geela intaa leeg? Qultu waxaan ku idhi acdaa, waxaan bixiyaa albikra, qaalinta aan maaratay rimine, qaalinta maaratay bikrada waan bixiyaa, waacda naaba, geela hasha weyne eelna waan bixiyaa. Qaala wuxuu yihi kayfa tasnacu fi maniixa, xoolaha marka ay dhalaan yacni dadka ma maal siisaa si ay usoo maalaan dadkaan waxba haysanin? Qultu waxaan ku idhi inii laamnaxu maaratay inii laamnaxu waan maaratay almaayata ee maxaan ku dhahdaa madiga ah ayaan maal siiyaa. Nacam. Qaala wuxuu uhi kayfa tasnacu fi maaratay fi daruuqati, awrka daruuqada ah ee abaaha qaaday, awrka abaahiya iyo baarqabka ah, ile maaratay awrta waa maarata waa la siiyay, kaana maxaad ku samaysaa? Qultu waxaan ku idhi yaqdu naasu, dadkaaba iska soo kallaho, bixibaalin, iyagoo xadhkahooda sita, walaa yuwasucu, looma diido, rajulun nin min jamalin, awr maaratay yakhtadimuhu, awr nin keenadiisa suranaya oo farur xidhanaya, weligiiba looma diidin xoolahayga.
Oo fa yumsaku lagama maarata fa yumsaku lagama haysto maa badaa lahu, wuxuu geela ka rabee awr ah ee geeliisa usoo maaratay abaahiyaya looma diida buu yidhi. Xataa yakuuna huwa maarata, xataa iyo isagu, xataa yakuuna u ahaado huwa isagu yaruduhu inuu iska soo celiyo uu ka maarmo. Allahu akbar. Faqaala nabiyu, nabigii baa wuxuu ku yidhi: famaaluka axabu ilayka ama maarata am maalkaaga miyaad jeceshahay mise maalka mawaalidaada iyo qolada xigtadaada keebaad jeceshay? Qaala wuxuu yidhi: rasuul Allow, qaala maali, maalkaygaan jecelay buu yihi. Qaala wuxuu yihi: fa inamaa laka waxaad ku leedahay buu yihi maa akalta, waxaad cuntay, oo waa afnayta aad dhamaysay, oo waa caddayta aad bixisay, oo faamdayta aad socodsiisay. Laakiin maalkanaad hayso mawaalidaadaa kaa dhaxli doonto, adigu malihid. Alla intaa yayna fahansiiya. Wasaa'iruhu, dadka maalka kalead gacanta ku hayso ee aad ka dhimanayso yaa iskale? Waxaa iskale limawaalika, xigtadaada le, adigu malihid. Waa kow. Faqultu wuxuu yidhi: alaa jarama, wax dhabaad ii sheegtay, shaki ma laha, waa xaqiiqa. Lain rajactu, haddaan noqdo, la aqalanna, waan yarayn, waan yarayn cadadaha walle xoolaha tiradooda waan yarayn, aakhiraan sii geyn buu yidhi, cadadkeeda ayaan yarayn. Yani dhaqaalaha adduunka in la wadaago baa dhaqaalo ku jira. Kan baa lacagta yareeno, waxaad cuntaad waayo, waa been. Ilaahay baa nool, wallahi inaan la waayin wax la cuniyey, billahi tallahi. Laakiin xoolahaynu haysano marka haddii qof walba la siiyo bishaa bisheeda, waxaa laga yaba inaynu shan jeer laab haysano. Dadku markay xoolaha hayaan baa xoolu yaraadaan. Xoolu maxay ku bataan? Bixintay ku bataan. Saas wey. Waa kow. Wuxuu yidhi cadadkoodaan yaraynaya. Falamaa xadarahu lmowtu, markay geeridii u timi, ha jamaca baniihi, inamadiisii buu kulmiyo. Faqaala wuxuu ihi: yaa bunaya, wiilashayow, khuduu canii, iga qaata, fa inakum idinku lan ta'khuduu, ka qaadan maysaan, can haadihi, taan idiin sheegaayo, huwa iyado ansaxu lakum, nin iiga tala fiican, idinka iga tala fiican ka qaadan maysaan, minii aniga, yani nin iga tala fiican waxaan idiin sheegayo ka qaadan maysaan, aniga iga qaata. Allahu akbar. Allahu akbar.
أشهد أن لا إله
Xawla walaa quwwata illa billah.
Ilaha illa anta. Allahumma rabbi anta صلة القضية رضينا بالله رب إسلام دين صلى الله وسلم. Wuxuu yihi sheekhu, allahu mustacaan, xadiiskii dheeraa baan maraynay. Wuxuu yidhi aniga iga qaata buu yidhi, cid taladaa idin siinaysaa ma jirto. Laa tanuxuu calaya, markaan geeriyoodo laa tanuxuu calaya, fa ina rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, lam yunax calay, looma ooyin, looma barooran. Oohinta la ilmeeyo iyo baroorta waa kala laba. Qof markuu kaa geeriyoodo waad ooyi kartaa, laakiin inaad baroorato lama ogola. Ba'ayay, hoogayay, buur buu ahaayay. Waqad samictu nabiya, waxaan ka maqlay, yanhaa, isagoo diidaya, cani niyaaxa, baroorta. Wa kafanuunii, waxaa igu kafantaan, fii thiyaabi, maryahaygii, allatii maryihii, kuntu usallii fiihan, ku tukan jiray. Arrintaa hadda ku dadaala. Kafantan cusub ee dadka la gelinayo wax fiican maaha. Marada duugga iyo marada cusub teebaa qofka lagu? Nebiga iyo saxaabadii iyo salafkii waxay jecleen marada duuga. Maradan cusub oo qofka maarata lagula soo cararayo cad waa shaqo cam, waa shaqo caamo. Maraba inaad kafantaada horta meel sii dhigataa fiicanba, kafantaasina ay noqoto mara duuga. Kow, dhowr gooba ha noqdee fiican. Maryo aad markaad cibaadaysan jirtay, aad Ilaahay, maxaan ku dhahdaa, maaratay caabudi jirtay, aad isticmaali jirtay, saasaa fiican. Hada huwa, waa saxaabi, saxaabadan baana saa yeeshay. Abubakar iyadoo qof la aasayabaa mara cusub iyo waxa la kale mara duuga. Warta cusub u reeba buuri ka nool, ila waa adduunya. Tan maaratay ninkan dhimanaya ciidda, tan baa u fiican buuri Abubakar, xadiiskii buluuqa ku yaalay. Marka calaa kulli xaal wuxuu yidhi maryaha ay igu kanfaysaan ha noqdaan latii kuntu fiiha usallitaan ku tukan jiray. Wasawiduu akaabirukum, niman badan buu dhalayoo, kuwiina waaweyn ninka idinku weyn ka dhiga madax. Maaratay, idaa sawadtum, haddaa ka ugu weyn ka dhigataan, akaabirakum, lam yazil maaratay liabikum fiikum aabihiin inuu qof khaliifa oo bartii aabihiin idiin fadhiya inaa helaysaan shaki kuma jiro. Halkii aabihiin khaliifka ka idinku weyn baa halkii aabihiin fadhiisanaya. Waidaa sawadtum asaaqirakum, kuwiina yaryar haddaa sayid ka dhigataan, fa ina haana waxaa liidanaya akaabirakum, kuwii nin waaweynaabaa liidanaya, cala naasi, dadka agtooda. Oo wazahaduu fiikum, dadku waydan yaraysanayaan. Wa aslaxuu cayshakum, lixjecladiina xoolo dhaqda, fa ina fiihi qinan, waxaa ku sugan xoolo inaad dhaqataan, can dalabi innaasi, dadka inaa wax weydiisataan baa kaga kaaftoomaysaan. Wa iyaakum walmasala, idinka iyo dadka inaa baridaan baan idin kala digaya, fa innaha aakhiru kasbi lmar. Qofku markay naftu ka baxayso qura baa loo ogol yahay inuu qof wax weydiisto. Qofku waa inuu kasab la yimaadaa oo shaqeeyaa. Waidaa dafantumuuni, haddaa ay aastaan, fasawuu calaya qabri, qabrigayga sima oo qariya, fa innahu kaana yakuunu shayun baynii wa bayna hada alxayi min Bani Bakar. Nimanka maaratay Bani Bakar, maaratay Ibnu Waa'il la yidhaahdo, ayaa jaahiliyadii dhibaata noo dhexayn jirtay, yani khumushaad, xangaruufooyin baa noo dhexayn jiray maaratay. Falaa aamanu, aamin kama ihi, safiihan, mid safiiha, an yaatiya, inuu yimaado oo iyaga ka mid ahoo, amran, amran inuu la yimaado oo yudkhilu calaykum, ay taasina idin geliso, cayban ay fii diinikum. Yani waxaa dhici karta buu kuleeyahy ishaysan jiray ee aan maaratay dhibaatooyin jaahiliyadii kala gaaray, mid marka la yidhahdo halkaas Qays ayaa ku aasan Ibnu Caasim Asacdi, intuu soo faqo in la yidhahdo meydkii aabahood baa meelaha la wadwaday, oo deedna idina aad dagaalantaan, diintiini wax noqoto, ila waa dagaalamayaan. Marka iqariya buuri. Baabu xadasanaa baabu yahay taxriiku raasi wa cadda shafatayni, qofku madaxa inuu ruxi karo ama dibinta dibinta qaniini karo, yani cadda maaratay yani saasoo kale odhan karo, dibnaha qaniini karo, cinda tacajubi, marka wax la yaabo. Qaala xadasanaa Muusa xadasanaa Ayub can Abilcaaliya, waa maaratay waxaa la odhan jiray Ruwayf waxaa la odhan jiray. Qaala samictu Cabdillahi bnu Saamit, waxaan maaratay waxaan ka maqlay, qaala wuxuu yidhi sa'altu khaliili, baan weydiiyey Abaadar Alkhafaari, faqaala radia allahu canhu aataytu nabiya, nabigaan umi, biwaduu'in, weysaan u keenay, oo faxaraka, nebigu waa dhaqaajiyey, ra'sahu, madaxiisa, wa cadda, waa qaniinay, calaa shafatayhi, labadiisa dibnood. Qultu, waxaan ku ihi biabi anta wa ummi, aadaytuka, maanaa miyaan ku dhibay? Maxaad madaxa la rocdoo dibinta la qaniintay? Qaala laa buu yidhi, walaakinaka lagu noqoye tudrikuka, waxaa kusoo haleeli doona umaraa, niman madaxa oo aw a'imatun, aimo oo Yuakhiruuna ilaa aimadii hore madaxda ayagaa salaada tukan jiray, kuwani salaadba ma yimaadaane. Yuakhiruuna joogta waa caamo, xataa sida maarata loo isjeedo ma yaqaanaan. Kuwa qoloba qolay kasii darantay. Kani salaad baabuu tukin, laakiin yuakhiruuna way dib bay udhigi asalaata salaada liwaqtiha, waqtigeedii dib u dhigi. Qultu waxaan ku uhi: famaa taamurunii, maxaad ii amraysaa? Qaala wuxuu uhi: salli, tuko, asalaata salaada liwaqtiha, waqtigeeda adigu ku tuko. Fain adragta macahum, iyagoo salaaddii dib u dhigay oo xilli dambe casirka tukanaya ama duhurka haddaad u timaado, fasallihi, la tuko si aanay dhibaato kugu iman. Oo walaa taquulanna, ha odhanin sallaytu, waan tukaday, oo falaa usallii hadhiin. Amarkooda ha khilaafin, yani jamaacada raac, jamaacada raaca, yani Ahlusunna waljamaca saas wey. Baabu darbi rajuli, ninku inuu garaaco yadahu calaa fakdihi, nin baa gacantiisa nin kale bowdada kaga dhuftay, cinda tacajubi, markuu tacajub iyo ay uu la yimaado wuxuu la yaabay aw shay shay dareemo. Qaala xadathana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadathana Leyth can Caqiil can ibni Shihaab can Caliy bni Xuseen ana Xusein ibna Caliy xadatahu, wuxuu warramay, can Caliy radi allahu canhu, wuxuu ka wariyey, ana rasuula Allahi sala allah alay slam daraqahu, wuu soo guureeyey, rasuulkiibaa soo guureeyey sala allahu aleyh wasalam. Oo yuu kusoo guureeyey? Yani saqdii dhexe ayuu kusoo guureeyey. Wa Faadimata, maarata, wa Faadimata binti nabiyi sala allahu alay wasalam daraqahu Faadimata binti nabiy sal lay slam dheh ha way wow buu geliyey. Daraqahu nabiy sal slam. Oo marka saasaa fiican in la yidhaahdo daraqahu nabiyu sal slam Faadima binti nabiy sal ly slam soo garaacay dheh, saas weye. Ana rasuul llahi sala lla ly slam daraqahu, waa uu garaacay baaba Faadima binti baa xadiiska loo jeedaa, inkastoo aniga wa Faadima oo haddana uu nasbeeyey oo haddana yani waayo daabacaadka waxbaa ka khaldan. Faqaala wuxuu uhi nebigu markuu soo garaacay: alaa tusalluuna, war miyaydaan tukanaynin? Alaa tusalluuna, war miyaydaan tukanaynin? Faqultu waxaan ku uhi: yaa rasuulallah, rasuulka ilaahayow, way la kaftamaysaa, inamaa anfusunaa, naftayada waxay ahaatay, inamaa anfusunaa cinda Allahi, ilaahay baa naftayada hayso, markuu na soo kiciyaanu kici doonaa. Fa idaa shaaa, markuu doono Alle, an yabcahanaa, inuuna soo kiciyo, bacahnaa, waanu soo kiciyo, markaasaanu tukan. Fansarafa nabiyu, nebigiibaa waana saq dhexoodii, waa salaatuleylkii. Fansara nabiyu, nebigii baa iska noqdayo, walam yarjic, masoo walam yarjic ilaya. Maarata Faadima waxay leedahay waxba iima soo celin shay-an. Uma samictu, waxaan maqlay, wa huwa mudabirun, isagoo si xadiiska yaa warinaya? Cali soo maha? Cali baa warinaya. Nebigu waa iska leexdayo, walam yarjic ilaya, shayna ima soo celin. Maqlay wahuwa maarata mudbirun, isagoo noqdayoo leh, yadribu, garaacaya, fakhdahu, bowdadiisoo, yaquulu leh: wa kaana alinsaanu, insaankii wuxuu ahaa, akthara shayin, shay ka ugu badan, jadalan, xagga muranka. Xadiisku waa saxiix. Kana ugu dambe. Xadathana Xuseen qaal akhbarana Mucaawiya can Ilacmash can Abi Raziin can Abi Hurayra qaala wuxuu: ra'aytu, waxaan arkay, ra'aytuhu, waxaan arkay wuu yidhi nebigoo sala allahu caleyh wasalam. Can Abi Hurayra qaal wuxuu: ra'aytuhu yadribu jabhatahu biyadihi. Ama Abu Hurayra weeye. Abu Hurayra wuxuu garaacayay jabhatahu, wejigiisa, biyadihi, gacantiisa ku garaacayay, oo yaquulu leh: yaa ahla alciraaq, ahlulciraaqow, atascumuuna, ma waxaa sheeganaysaan, annii akdibu calaa rasuulillaahi sala alla alay slam, inaan rasuulku been abuuranayo? Nimanka ahlu Ciraaq niman dhib badan bay ahay, saxaabaday dhibi jireen. Marka waxay odhan jireen Abu Hureyra waxaanu xadiisuu sheegayo qaar buu jabadiis ka samaystay. Xilligaasay caayi jireen. Waxaad umalaysaa cilmaani maanta jooga. Abu Hureyra wuxuu yidhi, Ciraaq buu ku yidhi: ahlu Ciraaqow, ma waxaa leedihiin Nebi Maxamed buu ku been abuuranayaa? Ayakuunu lakum mahna'u, ma waxaa u malaynaysaa waxaan idiin sheegaayo in mahna intaan idiin raaxeeyo, hee, wa calaya alma'tham, aniguna naartaan qaadanayo? Ma doqon baa haysataan? Intaan waxaa nebigaa yidhi, waxaa yidhi, waxaa yidhi, oo aad ka faa'iidaan oo ku faraxdaan oo adduunka maaratay danihiina ku gaadhaan. Mahna hani waa wax wanaagsan. Axaadiis aan intaan nebiga idinka sheego danihiina aad ku gaadhaan oo ku raaxaysataan, miyaa aniguna wa calaya ma'tham, miyaan aniguna naarta hadalkaan ku geli lahaa samaysanayaa buuri. Ashhadu, waxaan qiraya, la samictu, inaan ka maqlay rasuulka sala allah alay slam yaquulu leh: idanqadaca, markuu go'o, shicsu, idanqadaca shicsu axadikum, waar midkiin haddii kabtu ka godo, yeelmaha sare kabtu hadday ka godo oo kabtii uu ku socon kari waayo, falaa yamshi, yuu socon, fii naclihi, kabti maarata kabtiisa kale, Alukhraa yuu ku socon xataa xadiista nabiga ka mid tahay. Haddaad adigoo laba kabood haysta, mid ay kaa godo, labadaba iska bixi.
Cadaalad u samey macnaha.
Jirkaaga adoo geed fadhiya, qaybina inay cadaadda ku dhacdo, qaybina harka, lama ogola. Timahaaga inaad barhna xirto, barhna ka tagto, lama ogola. Labadaada lugood midna inay bacadka gaadho, midna lama ogola.
Taasaa dambe inta baa la xirayaa.
Waa masiibo, lana circulationkan ayaan maarata ayaan sax ku hayn. Dhiiggaagii badhnayn, jirkaagii inuu kulliyi badhna qabow yahay, waa halis wey. Cagtay ka imanaysaa, ilaa cagtii midna way kullaan, midna waa qabo. Madaxii badhna waa qabo, badhna waa kulayl. Harkii badhna waa qabo, badhna waa kulayl. Lama ogola waxaasoo dhan. Wallahu aclam. Halkaa inoogu joogo caawa hainoo haato. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Jazakum Allahu khayr.
Ibrahim.